Kulan maanta ay magaalada Muqdisho ku yeesheen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir ayaa waxay ku dalbadeen in matalaadda gobolka Banaadir loo asteeyay wax laga siiyo, maadaama sida ay sheegeen iyagu xaq u leeyihiin. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen midowda dhalinyarada bulshada Wacdaan Cismaan oo ugu horeeya Nuur Bulshaawi oo xubin ka ah midowda dhalinyarada beesha Wacdaan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, haween, nabadoono, waxgarad iyo siyaasiyiin. Waxaa uu horeyn ka hadlay kulanka nabadoonka beesha Wacdaan Cismaan ee gobolka Banaadir, Nabadoon Xasan Axmed Barqash.
Beesha Wacdaan Abgaal Cusmaan waxaan ka rabnaa xaqii gobolka Banaadir uu ku lahay beesha Wacdaan Cusmaan. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa intii kasoo shaqaysa matalaadda oo ugu horeeyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa wiilka noogu jiro aqalka dhexe ee baarlamaanka Soomaaliya oo in badan u taagnaay inuu ka shaqeeyo in la helo xuquuqda beesha Wacdaan Cusmaan. Haddana waxaan ka rabnaa inuu hor u socdo xaqeena aan kaga fadhinaa asiga iyo hoggaanka beesha Wacdaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan ka helno xuquuq sax ah oo u qalmo dadkan oo xuquuqdooda in badan lagu durduriyey. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa in alaal intii caqliga u saaxiibay Soomaaliya xaqii Wacdaan Cusmaan inaan mar kasta u taagannahay. Saacadan laga bilaabo annaka waxaan nahay dadkii gobolkan, waxaan nahay darintii Muqdisho, waxaan nahay darintii Banaadir, waxaan nahay aboogaagii waddankan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan helno xaq waxaan u leenahay. Ma aha inaan anaga noolagu socdo maalin kasto canshuur bixiya, canshuur bixiyaalaan nahay. Dadka ugu badan canshuurta beledkan baxsho waa Wacdaan Cusmaan. Sidaa daraaddeed anaga canshuur ma noola abuurin. Waxaan rabnaa xaqii Wacdaan Cusmaan.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Cabdirasaaq Maxamuud Xasan iyo Anise Axmed.
Ogaaska beesha Wacdaan Cismaan, xildhibaanka beesha Wacdaan Cismaan iyo intii xil haysaba oo Wacdaan Cismaan u dhalatay inay ku dadaalaan sidii xaquuqaadkii ka maqan beesha Wacdaan Cismaan loo heli lahaa. Waxaan rabaa waxyaabo badanaa maqan, ma aha matalaadda gobolka Banaadir keliya ma aha, wax badanaan tabaynaa oo gobolka Banaadir ama xilli waxa ha ahaadaan guddoomiye waaxid ha ahaado ama agaasima ha ahaado ama guddoomiye degma ha ahaado, waxyaabo badanaa naga maqan. Waxyaabahaas siday u raadin lahaayeen inay falkeeda galaan oo aysan ka seexan. Marka waxaan rabaa dhammaan inta xil u haysa Wacdaan Cismaan ee maanta ay Wacdaan Cismaan fiirsanayaan inay hadday jiifeen jiifka ka kacaan.
Gobolkan Banaadir xaqaan u leenahay, xuquuqaan ku leenahay, xuquuqdii aan ku lahayn aan u baahana, cid kalena ugama baahnin. Walaalaheen Abgaal Cismaan aan uga baahannahay oo ilowsan in Wacdaan Cismaan oo xuquuq ku leeyahay gobolka. Agaasimo, guddoomiye degmeed, waax, meel allaala meesha cagta la dhigo cidda u taagan oo lanoo maleeyo inaan anaga hal isku cid nahay oo hal matalaad ay noo qabaan waa ciddaas. Walaalayaalow, beesha Wacdaan Cismaan xaqeeda meel saara, mana la iskaga daba haraayo. Shirarkan way socon doonaan ilaa laga helo xuqaas.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay mid ka mid ah waxgaradka beesha Wacdaan Cismaan, Nabadoon Xuseen Xasan Axmed.
Waxyaabo badanaa naga maqan, waxayna ku maqan yihiin Abgaal Cusmaan. Waqtigii Talyaaniga Xamar waxaan ka ahayn baan ma soo geli karin. Talyaaniga markuu baxay wuxuu la ballamay Abgaal. Abgaal darbaalkii una saaraan ku jiifnaa weli. Indhaha fura. Abgaal waa inaan la xisaabtanaa si cadaalad ah. Hadduu naga diido ilaa iyo waxa waaye ii sheeg hiraabaan soconaynaa. Marka waxa weeye ii sheeg indhaha fura. Meesha waxaa nooga maqan yahay Abgaal waaye, cid kale noogama maqna. Abgaalay nooga maqan yihiin. Abgaal halala xisaabtamo, wax uuna ogol yahay male. Waryaa faataxan kusoo siinay annaga, waryaa muxuu ii sheegeen lixdameydii isla Cusmaana la yidhahdaa, faataxan kusoo siinay. Hadda maanta waxay noo quuri laayihiin horumarkeenna, ayagoo wax nagu fadhiyo aan ka dhiidhino.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.